Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada telefishinka caalamiga ee Somali Channel qaybtiisa uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka, daawadayaal, oo aalaaba aanu ku eegi jirnay waxyaabo kala duwan. Haddaba maxaa ugu dambeeyey oo dhacay? Waxyaabihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa doorashadii Puntland ee taariikhiga ahayd. Waxaa jira ururo badan oo iyagu ku howlan bal sidii loo gaarsiin lahaa dadka, hadday noqon lahayd dhanka siyaasadda, ganacsiga, horumarinta bulshada. Haddaba ururadaas mid ka mida waa ururka BDF, Puntland Diaspora Forum, oo isagu aad ula socday ama wax ka geystay sidii ay u suurtageli lahayd doorashadii ka dhacday Puntland. Haddaba waa qaab cenkeeya ayay iyagu uga qayb galeen ama ujeedkoodu muxuu ahaa? Waxaa jira wafdi halkan ka tegey oo ka qayb galay doorashadii. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa marti igu ah madaxweynaha Puntland Diaspora Forum oo BDF, Faarax Ow Cismaan, oo ka yimid dalka Canada kuna sugan stuudiya Somali Channel ay ku leedahay magaalada Minneapolis. Waxaa kaloo barnaamijkan marti igu ah Maxamed Cabdi Cismaan oo loo yaqaano Minchino, waa xubin ka mida guddiga fulinta. Maxamed Kaynaan isna ka mid ah xubin ka mida guddiga fulinta oo degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka saadaasha dhacdooyinka iyo Somali Channel.
Waa dhownahay.
Ugu horeyn madaxweynaha ayaan ku horeynayaa. Faarax, waa maxay ururka BDF?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaana ka jawaabin, waxaan u mahadinayaa Somali Channel oo run ahaantii ahaa channelkii live stream usoo daynaya doorashadii Puntland oon Garowan kula kulnay, interview badan ay nala sameeyeen. Maantana inaan mar labaad inala kulanno aad baan ugu faraxsanahay. Intaa haddaan taa kaga baxo, Puntland Diaspora Forum ama golaha qurbo joogta Puntland waa organisation caalamka dacaladiisa ku leh jabtaro ama faracyo. Muhiimadda loo sameeyena waxay ahayd in uu mobilize garay dadka qurbaha jooga oo goboladaas asal ahaan ka yimid oo runtii qurbaha aad ugu fara badan, balse aan oran karo waa dadkii ugu horreeyey oo Soomaaliyada qurbo gala. Haddaad fiirsa dalalka Cumaan iyo Yeman iyo dalalka dariska nala ahay oo dhinaca Middle Eastiga, dadkii ugu horreeyey oo galay waxay ahayd dad gobolada ka yimid. Dagaaladii sokeeyana waxay sii sababeen in dad aad u fara badan ay qurbaha u baxaan. Dadkaasi marka waa dadkii aan Soomaalida bannaanka joogto o dhan baa oran karaa waa maskaxdii Soomaaliyeed oo dibadda joogta weeye. Dalkii dib u dhiskiisii iyo waxqabadkiisii inay qayb ka noqdaan ay tahay waajib lagu leeyahay, maxaa yeelay dalkii baan taxi payerskii ama dadkii canshuurta bixinayay baan waxbarasho wax kusoo baranay, waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha baan intaas kusoo gaarnay. Dhibaato run ahaantii aan ahayn civil warka Soomaalidu oo weyn oo dhulkii ka jirtay way iska yarayd, dadku waa kusoo barbaaray. Dee waxa weeyaan waajibkiina lagu lahaa inaan dib u bixino ayay noqotay. Ururkana sidaasaa lagu aasaasay in la mobilize gareeyo dadka qurbaha jooga reer Puntland si ay uga qayb qaataan horumarka Puntland iyo horumarka Soomaali guud ahaan, maadaama Puntland ay tahay waax ka mid ah mataqaana gobolada dalka Soomaaliya. 2008kii baa la sameeyey, waxaana lagu soo aasaasay magaalada Garowe. Intii ka dambeysana waxqabad badan runtii ayay qabteen oo ciddii website-ka gasho ama ciddii ka warqabto aragto idaacadaha kala socotay ay mataqaana ka markhaanti kici karto.
Waa tahay. Shaqadiina gaarka ah oo marka la dhaho ileen ururo badan baa jira, dadka reer Puntland waa dad ballaaran, waa community aad u ballaaran. Maxaa idinka gaar idin ah oo aa raacaysaan oo aad ku socotaan oo aad dadka gadaysaan?
Waxaan ka gadayna waxay tahay tan koowaad, Soomaaliya waa burburtay. Dadkiina waxay ku kaliftay qof walba kulli shay yarjicu ila asliha, kii koonfur ku noolaa ama waqooyi ku noolaa, yani dagaaladii markay dhaceen dadkii qof walba wuxuu u guriga noqday deegaankii uu ka yimid. Dalkii maadaama marka saas dhacday, dalkuna ahaa dal madax ka nool oo caasimadda un ka nool, gobolladii in yani bottom top approach la sameeyo, gobolladii dalka laga soo dhiso waajib weeye. Qofku markuu waax ama gobol ka mid a dalka Soomaaliya wax u qabtana, dalkii Soomaaliyeed dib u dhiskiisii iyo dib u heshiisiintiisii buu qayb ka yahay baan aaminsanahay. Ururku marka waa urur ahdaaftaas guud ku dhisan. Waa urur faracyo leh oo sidaan kuu sheegay inuu mobilize gareeyo oo isku keeno oo wacyigelin u sameeyo dadka qurbaha ay tahay, kadibna ay door faacil ah ku yeeshaan horumarka Puntland. Mashaariic badan oon dalka ka fulinay baa jira. Annagu marka ma nihin urur humanitarian ah oo faraha la gelaya waxyaabihii la qabanayay. Ururo kalaa jira. Ururadaas inaanu riixno oo dadkii kusoo xirno oo ay wax qabtaan weeye hadafku. Laakiin wacyigelin, shirar looga hadlayo masiirka ummadda ayaa ka mid ah. Shirar aan hore u qabanay oo London, Toronto, Minneapolis, meelo badan ku qabanay ayaa jira. Kuwa aan hadda soo wadno ayaa jira iyaguna oon la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland meel kastoo joogaan. Marka waa urur saas ku dhisan wey ururkani.
Waa tahay. Minchino, adigu gaar ahaan waxaad ka mid ahayd xubnihii ka qayb galay doorashadii Puntland oo ka socday ururkan BDF ta. Ujeedada ugu horeysa oo aad u tagtay Puntland ama aad doorashadaas inaad ka qayb gasho, maxaa kugu dhaliyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aad iyo aad baa Cawil, waa mahadsan tahay. Sidii guddoomiyuhu sheegay, runtii aad iyo aad baan Somali Channel, cid kastoo oo Soomaaliya ama cid kasta oo meelaha joogta, meel walba joogta, ay aad raalli uga yihiin hawsha ay u hayaanin ummadda u qabanayaanin. Ko inta aanan gelin arrinta aanu u tagnay Puntland oo ahayd doorashadii, waxaan rabaa wax yar, laba wax yar inaan dib ugu noqdo Puntland aasaaskeedii, laba kelmadood ka iraahdo. Puntland aasaaskeedii, waxaan qabaa, waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed oo yani nasiib u helay inay Puntland wakhtiyaashii xarbu ahligu dhacay ku noolaadaanin, waxaan qabaa inay dadkii isu taagay in la yagleelo Puntland inay int u mahad celiyaan. Waxaanu leenahay wax weyn bay sameeyeen dadkaasu. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna abaal baa loo hayaa oo ka geysatay in Puntland maanta ay noqoto meel lagu tartamo. Labo, waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamuladii ka horreeyey maamulkan oo mid waliba soo gaarsiiyey marxalad la kala dhaxlay ilaa maamulkii afraadada la kala dhaxlay. Intaasu markaan ka baxo oo u mahad celiyo dadkii aasaasay iyo maamuladii isdaba joogay, intaan u mahad celiyo, annaga sababta nagu khasabtay inaanu goobjoog ka ahaano waxay ahayd ururka dabcan aanu ka tirsannahay, Puntland Diaspora Forum, boorkiisu shir buu galay. Waxaa la go'aamiyey in goobjoog laga noqdo electionka maanta 2014 ka dhacaya. Saas daraaddeed guddoomiyaha iyo aniga iyo gabar London naga raacday, saddex qof baanu ku tagnay. Runtii waxaan dhihi karaa yacni wax weyn baa nooga soo kordhay, wax weynna waa ka qabanay. Haddaan dib ugu laabto marka doorashadii.
Doorashada waa u noqon doonaa. Waxaan xoogga saaraynaa hadafka ururka iyo goolka uu leeyahay iyo waxa uu ku kordhiyey shirka tegistiisa. Qof walba waa iska bixi karaa oo diyaarad intuu qaato shirka waa ka qayb geli karaa oo waxa meesha ka socda waa daawan karaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano adiga, maadaama aad ka mid ahayd xubnihii Minneapolis ka baxay, maxaad ku kordhiseen meesha haddaad tagteen? Ma waxaa ahaydeen dad iska daawanayey waxa meesha ka socday? Ma waxaa ahaydeen dad lug ku lahaa isbeddel ka socday? Maxaad ahaydeen? Taasaan rabnaa inaan dadka u caddayno.
Waa su-aal fiican weeye, runtii waa su-aal aad iyo aad u fiican. Annagu waxaanu ahayn dad guddi observers ah oo ururka u doortay inaanu waddanka tagno, electionka eegno, la talino, wixii talooyin iyo tusaale aanu ka geysano. Runtiina waxaan isleeyahay wax badan oo faa'iidooyin ah ayaanu ka qabanay, markay noqon lahayd ama isu soo dhawaanshaha ama xog waraysiga guud ahaan. Urur guddiga iyagaasu wax weyn ayaanu ka qabanay intii doorashadu socotay.
Waa tahay. Maxamed Keenaan, adigu waxaa tahay xubin ka mida guddiga fulinta, waxaad naga degantahay Minneapolis, Minnesota, waxaana tahay next generation. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa awrka dambe awrka hore saanqaadkiisu leeyahay. Waxaan filayaa jiilba jiil buu dhaxlay. Sida Manchina sheegay, meeshii waa tegey, madaxweynuhu waa nala hadlay. Adiga warbixintan hadda ay qortay Puntland Diaspora Forum ee halkan waraaqaheedii aan ku hayo, waa maxay sababta loo qoray?
Horta waa mahadsan tahay qolooyinka Somali Channel, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Howl culus baad magaalada dadka u qabateen, waana idinka mahad celinayna. Runtii reportkan laba waxba ugu weynaa wixii loo qoray. Midda ugu horeyso ah, de anagu haddaan dad Soomaali nahay, xoogaa waxaan dhaqan u leenahay wixii dhaco inaan inta ka sheekaysano, dan aan hore uga soconno. Marka in aan wixii dhacay record ka sameyno ama wax qoraal ah aan ka sameyno si dadka yar yar hadda oo aanan maaragtay ka warqabin sababtii siday waxay u dhaceen, waxyaabihii sababay inay si wanaagsan waxa u dhacaan, waxyaabaha lessons learned laga baran kara, waxa aan ka warqabin, laga yaabo inay TV ka eegtaan, laakiin mar waliba waxaa quruxsan in maaragtay wax qoraal ah oo dhow la daba kici kara meeshii ay leedahay. Marka horta taasaa ugu weyneed oo inaan record sameyno maxaa dhacay, oo maadaama dad ay dhulkii noo joogeen oo ay madaxweynihii markaa joogay la kulmeen, dadkii tartamaya la kulmeen, guddigii la kulmeen, international community la kulmeen, maxay arkeen oo meesha yaallay, maxay arkeen oo wanaagsanaa, maxay isleeyihiin waxbaa laga bedeli karaa.
Marka waxaasoo dhan horta inaan koobno oo aan qoraal u sameyno, horta pointiga ugu weyn kaasuu ahaa. Midda xigta waxay ahayd dee wadankii Soomaaliya waa og tahay meelo badan ayaa, maadaama wadankii la yiri sharci ahaan iyo la isku doortay inuu federal system yahay, waxaa imaan doona meelo badan oo ayagana kolley ama wax hadda wada ama horey wax u dhistay, oo Puntland waa stateka keliya oo hadda ka soo baxay wixii la iska rabay sharci ahaan in ay state noqoto meel. Marka dadkaa maxay ka baran karaan Puntland? Dee ayagana inay maaragtay example aan nidhaahno waxyaabahan aad u baahan tahay, sidaana wax loo sameeyey. Marka inay ayagana meel ay raadraac ay u sameeyaan. Marka labadaas qodob baa ugu weynaa sababihii aan horta reportka u qorno oo aan dadka la share gareyno.
Waa tahay. Markaan madaxweynaha ku noqonayaa, haddii aanan khaldanayn waxaan filayaa inaad ahayd dadkii tegey Garoowe markii electionku dhacayay, waxaana tahay madaxweynihii BDF ta. Isla su-aashii aan weydiiyey Manjina ayaan dib kugu soo celinayaa. Qorshihii aad meesha u tagteen iyo kaalintii aad ku lahaydeen doorashadu maxay ahayd? Xiriir intee leeg baas idinka dhexeeyey maamulka meesha ka jiray idinka?
Bismillahi raxmaan. Sida horta Majino u sheegay, qorshaha lagu tegay qorshe go'aan ahoo ururka go'ay buu ahaa. Maxaa yeelay dalkan waa dalkaygii, deegaanka waa deegaankaygii. In nabadda jirta la ilaashado, in la xaqiijiyo in doorasho cadaalad ay ka dhacday oo lagu wada qanco oo aan fawda meesha ka dhalan, arrimahaas xaqiijintoodii iyo korjoogtadoodii iyo contribution aan ka geysano, yani as a citizen, civic duty inaan fulino ayaanu u tagnay. Intaanan tagin waan wargelinay madaxda meesha, madaxweynihii markaa ka jiray, mudane Cabdiraxmaan Faroole, musharaxiintaan wargelinay, hay-adaha caalamiga, United Nations iyo kuwa lamid ah iyo kuwa maxalliga ah baan wargelinay. Kulli wayna ogayn inaan imaanayno. Intaanan tagina Nairobi baan sii marnay, asbuuc joognay oo la kulan international communityga Soomaaliya kuwa ka shaqeeya oo dee basekooda meesha yahay iyagana, si aan u ogeysiino reasonskaan u soconno iyo doorka uu qurbo joogtu ka qaadanayo democratization processka iyo doorashada meesha ka dhacaysay. Saasaan ku tagnay. Markaan tagnay wax badan baan runtii guulaa baan qabanay. Not only inaan observers ahaynoo electionka korjoogto ka ahayn, balse markaanu tagnay waxaa jiray khilaafaad badan oo gudaha ka jiray. Mediation baanu samaynay, door weyn oo faacila oo aanu la kulnayn musharaxiinta, la kulmaynay madaxweynaha, isimada oo iyaguna xoogaa kooxaysi ay dhacday aan la kulmaynay, guddigii vetting committee-ga oo kala saarayay xubnaha baarlamaanka ayaanu la kulanay. Intaas markii lasoo dhaafay oo mataqaanaa xubnihii baarlamaanka lagu dhawaaqayna, waxaanu wada shaqayn toos ah oo iyo shirar joogtaa la lahayn guddiga doorashada si aan u xaqiijino doorashada meesha ka socota inay tahay mid xalaal ah oo xornimo ku dhacday. Runtiina waan kusoo guuleysanay missionka meesha u tagnay haddaan soo gaabiyo.
Waa tahay. Maxamed Keenaan baa dib u soo noqonaya. Maxaa suurtageliyay doorasho caynkan oo kale ah inay Puntland ka dhacdo, annagoo og inay ku taallo dalka Soomaaliya gudihiisa, 24 sanana waddanka uu dagaal ka jiray, haddaba ay la wadaagto waddanka waxa ka jira, haddana doorasho ayaa dhacday? Maxaa suurtageliyay baa is leedahay?
Runtii annaga markaan si hoosa u wareysanay dadkii garoonka aan u dirnay oo ay ka mid yihiin Faarax iyo Manjeno iyo gabadhii meesha tagtay, iyo annagoo dee waddanka ku xiran oo mar waliba ka warqabno, iyo annagoo research sameynay waxyaabaha maaragtay badanaa fududeeya in election xalaala dhaca, waxaan kusoo koobi karnaa aan is leenahay saddex wax ayaa ugu muhiimsanaa. Kow waxaa weeye Puntland dee 15 sano ayay horta waxay ku dhex jirtay ama election iyo dowladnimo. Marka xoogaa dhaqan waxaa iska jira ah in ciddii la dooranayo ama la dooran waayo dee ciddii laga adkaado ay maaragtay uusan buuq ka uusan ka dhicin meesha. Laakiin taa waxaa ka horeeya, waxba ma suurtageli laheen haddii security oo ilaalin kara dadkii u yimi in maaragtay ay tartamaan iyo madaxweynihii iyo dadkii korjoogga ahaa ilaalin kara haddaysan jirin, annaga waxaan qabnaa inaysan maaragtay waxba suurtageli lahayn. Marka institutionada Puntland ayaa horta meesha ugu weyn, number one kaas wey, oo institution waxaa jiray security oo kale. Waxaa muhiim ah oo aan rabnaa runtii inaan maaragtay hoos ka xariiqno, waxaan ognahay electionkan hadda dhacay 2004 2014 ka hore dadka tartamaya waxay ahaan jireen inay ayaga securitygooda wataan, maaragtay dad maleeshiya ah oo ayaga ama siday doonaanba ha u wataan ay wataan. Waa markii ugu horreysay oo dadkii tartamayay iyo madaxweynihii iyo cid kastaba ay ciidamo ay Puntland leedahay oo securityga ay kulligood ilaalinayaan. Marka horta taas was yani waa midda ugu weyn oo suurtagelisay inay sidaa wax u dhacaan, number one. Waxaa laba ah isimadii, qolooyinkii guddigii khilaafaadka, qolooyinkii baarlamaantiga oo u mooda inay barteen, yani meesha waxay ahayd electionkii shanaad miya mise afraad oo dhacay.
Kii shanaad oo dhacay. Marka wax baa la bartay oo maaragtay sidii wax loo xalinay, taasna runtii qayb bay ka qaadatay, number one and number two. Number three waxay ahayd civil society weyn ayaa jira Puntland oo maaragtay dowladda ka madax bannaan, ismada ka madax bannaan, dadka kalena ka madax oo dadkii wacyigelinaya oo laha wadaada leh, gabdha leh, dhalinyaro leh, oo ayagana bartay electionka iyo micnaha uu leeyahay iyo in maaragtay si civilized ah wax loo kala qaybsado. Taasna runtii muhiim bay ahayd. Waxaan ugu dambeyntii oo aan rabaa inaan iyadana sheego, international community runtii waxay cayaareen door aad iyo aad maaragtay muhiim u ah, oo Ambassador Nicholas Kay oo si badan u tegayay Puntland oo mar waliba madaxweynihii iyo dadkii la shiraayay, oo asagana runtii ku dhiirigeliyey in maaragtay Puntland ay tahay hooyadii federalismka Soomaaliya, sidaa darteedna si wanaagsan inay wax u dhacaan ay muhiim u tahay. Oo meeshii dee international community Soomaaliya waa ogtahay lacag badan ayay ku bixiyaan, waa ogtahay in wadamadii darasyada sidoo kale ayagana interest. Marka waa la push garaynaya oo lalahaa maaragtay you cannot afford in maaragtay ay wax khaldamaan. Marka isu keekeen afartaa saddexdaa qodob runtii baa waxaan oran karnaa, inkastoo waxyaabo kaloo yaryar ay jireen, laakiin saddexdaa qodob ayaa ugu waaweynaa sababihii keentay ama fududeeyey in election clean up meesha ka dhaco.
Waa tahay Minjino, adigu markii aad tagtay Puntland, doorashadaani waxay ahayd mid ka duwan doorashooyinkii hore ee Puntland ka dhacayay. Maxaa ka duway doorashooyinkii hore aad leedahay way kaga duwaneed?
Runtii doorashadaanu doorashooyinka hore wax badan bay kaga duwaneed. Kow, dadka tartamayey waxa weeye dadka tartamayey way ka badnaayeen dadka hore tartami jiray. Ahmiyadda iyo rabitaanka iyo tartanka iyo juhdiga iyo waxa la gelinayona waxa weeye aad bay waxay uga badnaayeen waqtiyaashii hore tartanada noocii jiri jiray oo kale. Kow, labo, Puntland maadaama ay 15 jirsatay soona gaartay stage ama meel maanta adduunkii oo dhani u jeedo, waxay khasabtay dadka tartamaya inuu bato, nin walibana inuu isu soo taago inuu maaragtay inuu ku guulaysto. Dhinaca kale haddaa ka eegto, yani runtii Maxamed baa arrinta qaar ee inta badan sheegay, waxa weeye Puntland in doorashadii shanaad oo noocaani ka dhacdo oo kuwii hore ka xamaasad weyn, ka dad badan, waxaa isugu yimi Garoowe dad aan ka yarayn kumanaal, dhowr kun oo qof baa Garoowe isugu yimi. Dadku waxaa la seexanayay dibadda, la seexanayay dariiqyada la seexanayay, hoteeladii waa buuxdeen, meel waliba waa buuxsatay. Marka waxaan rabaa hoosta inaan ka xariiqo oo aad ugu noqdo sababaha guul in ay ka dhacdo doorasho noocaana oo xalaalah oo aad iyo aad nooc dad ummaddu u wada aragtay, adduunkuna ka markhaanti kacay. Waxyaalaha ka mida waxaa weeye, kow, waa siduu Maxamed sheegay, waxaa weeye waa nabadgelyada. Ciidamada qalabka sida nooc kasta ha ahaadeen, ha ahaadeen ciidanka badda, ha ahaadeen ciidanka nabad sugidda, ha ahaadeen ciidanka asluubta, ha ahaadeen ciidanka daraawiishta, intaas oo lahaa guddoon kooban oo ah taliye guud oo ah Siciid Dheere, oo runtii leadershipkiisu ahaa wax aan marna la halmaami karin, dadka reer Puntlandna ay halmaami karin. Kow, midda labaad, waxa aad u ahaa muhiim in hoosta laga xariiqo culimada joogtay, culimada waddanka joogtay, in electionkaasuu dhaco oo si nabadgelyaha ku dhaco oo si xalaal ku dhaco. Waa isu taageen, cid walbay la kulmeen, madaxweynahay la kulmeen, musharaxiintay la kulmeen, shirar bay qabteen. Marka waxaan dhihi karaa tiirarka ugu waaweyn in electionkaanu dhaco oo si xalaal ah oo nabadgelyo ah ku dhaco, wadaadadu waxay ka mid ahaayeen tiirarka ugu waaweyn bay ka mid ahaayeen. Saddex, sida hadda la sheegay, baarlamaanku ragga hogaaminayay oo guddiga doorashada ahay waxay ahaayeen dad aad tayadooda aqooneed ama leadershipkoodu aad u sarreeyay bay ahaayeen. Shaqaalaha baarlamaanku waxay ahaayeen dad aad u carbisan. Ninkii xoghayaha ka ahaa ee baarlamaanka waa wasiirka cadaaladda maanta. Yacni runtii waxyaalaha aad iyo aad aanu annagu uga markhaanti kacnay waxay ahaayeen qaabka shaqo oo ay u socdeen Ay u maamulayeen oo ay u maamulayeen. Ko vetting committee-ga, guddiga doorashadu, waxay ahayd marxaladii ugu qallafsanayd bay ahayd oo dadku dhegaha u taagayeen maxaa dhici doona, sidee wax la yeeli doonaa. Runtii iyaguna waxa weeye leadershipkoodu waxay muujiyeen karti badan, tanaasul badan, inay aad u lafaguraaniin oo ay ilaa markii dambeeto la dhaxlay wixii ka soo baxay in lagu wada qanco, dowladdii ku qanacdo, musharaxiintii ku qanacdaan, shacabkiina ku qanco. Marka isku soo wada duuduub, waxa weeye in election uu ka dhaco xalaala oo ummaddu ku qanacdo, waxa u sabab ahaa kow ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida nooc kasta ahaadeen, waxaana ummadda Soomaaliyeed oo reer Puntland iyo dowladdaba ka codsanaynaa in ciidamada qalabka sida daryeelkooda tababar iyo mid dhaqaale labadaba laga fikiro. Waxaynu wadanka ku joog, waxa lagu wadanka lagu jooga waa iyaga.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha BDF baan dib ugu noqonayaa. Waxaan ka hadalnay Puntland inay si dimuqraadiyada wax ku dooratay, sharci iyo kala dambeyn uu ka jiro, maamul uu ka jiro. Idinku waxaad tihiin BDF. Waxaa Puntland lagu xantaa oo dhibaato weyne ka haysataa oo weliba looga cabanayaa. Haddii ka urur ahaan aad warbixin naga siin kartaan, aad baan u jeclaan lahayn. Dhinaca haweenka waxaa la yidhaahdaa Puntland aad bay ugu liidataa xuquuqdooda marka ay noqoto ka qayb qaadashada arrimaha bulshada. Idinka ka urur ahaan maxaad ka aaminsan tihiin haweenka Puntland?
Waa su-aal runtii aada muhiim u ah su-aashaas, waana su-aal taagan mar kasta oo doorasho dhacdo ama marxalad siyaasadeed ee Soomaaliya isbedelaysana aada moodid in ay soo noolaato. Waa boog aan la dabooli karin oo dhaawacan weeye run ahaantii. Puntlandna realityga marka la sheego, Puntland keliya maaha, regiono badan oo Soomaaliya markii federaalka lasoo xulayay xubnaha baarlamaanka ku biiraya oo loo qoondeeyey 30% inay noqdaan, hadda carabku dhufto, qabiilo badan oo Soomaaliyeed baa ku fashilmay. Puntlandna kuwaasay ku jirtay oo way ku fashilmatay nambarkii la rabay inay keenaan. Puntland parliamentigeeda caado waxaa ahayd shanta gobol ee Puntland ka kooban tahay gobol kasta qof dumar inuu kusoo daro. Taa laftigeeda cadaalad maaha oo yani numberku wuu yaraa, laakiin waxun bay ahayd in la recognize gareeyo dumarku inay political processka iyo decision makingkii ay qayb ka noqdaan iyo masiirka ummaddu meesha u socoto. Maxaa yeelay dhibka ugu badan dadka uu ku dhaco Soomaaliya, dal gudo iyo dibadba, waa dumarka Soomaaliyeed. Inta inoo badbaaday haraaga ka soo haray civil warkiina inta badbaadisay waa haween. Marka in shaqadiina looga kala siibto, markii decision la samaynayana dumarkii la alienate gareeyo, waa cadaalad darro. Taa marka BDF waxay samaysay guddi baa jira, Women's Affairs Committee la yiraahdo, oo rag iyo haweenba leh, oo arrintaa iyada ah ilaa federaalkii markay ahayd yani ka shaqaynayay, oo Cabdiweliga maanta madaxweynaha inuu noqdo, Doctor Cabdiweli, markuu federaalka ra-iisul wasaaraha ahaa challenge ku samaysay. Aanan aaminsannahay effortskii BDF qaybteedaas dumarka oo rag iyo haweenba leh dagaalkii ay galeen inay sababtay 30%-ga xataa la keenay inay qayb ka ahaayeen. Waxaan ku faraxsanahay marka madaxweyne Cabdiweli, Doctor Cabdiweli, oo ka mid ahaa aas-aasayaashii BDF oo maanta mas-uulkii Puntland inuu noqday, hadduu shalay federaalkii fursad u waayey ama awooddii ilaan isima niman ahoo cuqaale gacanta ugu jirta inay dadka soo xulaan oo waxba ka qaban kari waaye, maanta dowladdiisii isagoo madaxweynaha madax meel ka sarreysa oo la salaaxmo leh inuu geesinimo la yimid ah inuu golihii wasiirada dumar kusoo daro, ku-xigeenadii kusoo daro, oo weli qabiilo yani aada loo alienate garayn jiray run ahaanta marka la sheegay ay maanta ka mid yihiin golaha wasiirada oo Puntland. Marka waa arrin aan ku faraxnay. Ma tahay tallaabo dhammaystiran? Maya, laakiin waa bilow wanaagsan.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Sidaan horeba u sheegay, jiilba jiil buu dhaxlaa. Isla su-aashaas ayaan dib kuugu celinayaa. Madaxweynaha uu ka jawaabay Faarax. Adigu jiilka dambaa tahay, maxaad ka aaminsan tahay kaalinta haweenka maadaama aad ka mid tahay guddiga fulinta ee ururka BDF?
Aniga waxaan horta madaxweynaha runtii si fiican ooga hadlay, oo annaga waxaan ka aaminsannahay hadda Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa dadka statisticada sameeya ama xisaabeedkeeda fiiriya populationka waxaa in 50% ay maaragtay hablaha yihiin. Marka de macquul ma noqonayso haddii tiradii wadanka oo 50% aysan ka muuqanin wax kasta oo dowladnimo ku dhisan, dhaqaalo ku dhisan, siyaasad ku dhisan, hadday ka maqan yihiin, de waxaa weeye tabartaadii boqolkiiba half baa kaa maqan ama nus baa kaa maqan. Marka caqli ma marka waxaan ka aaminsanahay inay de xaqoodii mid aan la inkara kara aysan ahayn in ay leeyihiin. Waxyaabaha keenayna aan iska ognahay in wax dhaqan ku base garaysan uu yahay, aysan ahayn wax diin iyo waxa aysan ahayn. Marka in wax laga qabto.
Haddaan marka usoo noqono, markii dadka la yidhahdo in wax laga qabto waa too broad ama maaragtay waa wax iska weyn. Marka si details haddaan uga hadla, annaga haddaan nahay BDF guddiyaanu leenahay. Horta executive-keenna shan qof ka kooban, laba gabdho wey oo xubno fiifiicanna ka ah. Midna waa ku-xigeenkii guddiga madaxweyne ku-xigeenkii wey, gabarna secretary wey oo dee wax kasta oo ka dhacayo ayay mas-uul ka tahay. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan rabaa inaan inta ka sheego, BDF haddaanu nahay guddiyo kale aanu leenahay sida women's affair oo rag iyo gabdhaba, rag iyo dumarba ay ku jiraan. Qof haweene ayaa ka ah chair ama hogaaminayso. Guddi kalaa jiro oo aan sameynay oo asagana aan kaga hadalno howlaha la xiriiro sidii wadankii iyo dowladihii aan xiriiri lahayn. Iyadana sidoo kale haween ayaa maaragtay ka ah. Marka waxaan rabaa yani waxaan kugu sheegaya, waxaan rabaa inaan ku tusaaleeyo, waxna waa wax iska hadal ah, waxna waa wax de wax ka qabad la tilmaami karaa. Annaga BDF haddaan nahay waxaan ku caddaynay sidaan u shaqeyno, sidaan u aragno hablaha iyo maaragtay meesha ay naga taagan yihiin. Waxa weeye waa hooyooyinkeena weeye, xaasaskeenna weeye, walaalaheen weeye. Marka dee hadal kama taagno, laakiin wax dhaqan ah oo waxa iska jiray, taasna in wax laga qabtay u baahan tahay. Cid aan ka sugeynayna male, annaga inaan bilowno wey. Madaxweynahan runtii haddaan hal mar ku noqdo
Cabdiweli.
Cabdiweli aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay wuxuu qabtay, laakiin waxaanu leenahay waa bilow, weli waxyaabo kale aan kaaga fadhina.
Waa tahay Minjino, maxaa tala ah oo aad u soo jeedinaysaan dadka Soomaaliyeed ee idin daawanaya ama gobollada kale ee hadda soo socda ee iyaguna uu ku jiro guuxa ah inay samaystaan maamul goboleed ama isteedyo maamul leh?
Runtii dee waxaanu leenahay waddanka runtii waxaa la qaatay nidaam federaaliya la qaatay. Nidaamka federaaliga wuxuu qeexayaa in maamul goboleedyo inay jiraanin, shuruudana inay daba joogaaniin. Waxaanu leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, war dadkii deegaan wadaaga oo buuxiya shuruudaha federaalka oo laba gobol iyo wixii ka badan ah, waxaanu ku boorinaynaa inay samaystaan in maamul goboleed, inay maamul samaystaanin. Waxaanu ku boorinaynaa in ay ilaa maamulkaas markay samaystaanna waxa ay daboolayaan, ilaalinayaan yacni derisnimada maamulada kaleeto, ama wixii dhaqaale ha noqoto, nabadgelyada ha noqoto. Waxaa ka imanaya iskaashi, vacuum baa meesha ka baxaya. Waxaa ka imanaya waddanku wuxuu noqonayaa marka maamul goboleedo derisa oo iska warqaba oo iskaashi leh, mid dhaqaale, mid tijaaro, mid waxbarasho, mid nabadgelyo oo ah amnigu tan ugu weyn. Sababtu waxa weeye haddii maamul la jiraaniin, dee maamuladaasu waxa ay iska kaashanayaan sidii nabadgelyada loo wada ilaalin lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa in aad ku dhiirataan ummadda intaa isla degan oo geographically isku area ah inaad samaysataan maamul goboleedda inaad samaysataanin. Dee wixii khibrad ah oo aad u baahan tihiinna dee kuwii idinka horreeyey waa oo caawimaada waad ka heli kartaan.
Waa tahay, madaxweynaha ayaan ku noqonayaa. Ururka BDF ma wuxuu ku kooban yahay Puntland oo keliya, mise waxaa jira ururo kale oo Soomaaliya oo aad xiriir leedihiin ama aad iska kaashataan dhinacyada idinku ay xoogga saartaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta BDF sida magaca ka muuqata Puntland baad moodaa focuskiisu inuu u badan yahay. Sidaan hore u sheegana, Puntland waa waax ka mid ah dalka Soomaaliya. Mujtamaca ama qurbe aan joogna ama dalka aan joogna regionka ka yimidna waa qayb ka mid ah ama waax ka mid ah mujtamaca Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Marka wixii wanaagan qabano, dhibaatadii Soomaaliya dhacday xalkeedii baan qayb ka nahay. Wada shaqayn inaan la sameyno walaalaha kale oo Soomaaliyeed ama qurbaha nagula nool ama gudaha Soomaaliya ku nool waan ku khasbannahay. Dowladda iminka jirto federaalka inaan la shaqeyno waan ku khasbannahay. Maxaa yeelay qofku markuu, sidaan wadamada ka baranay, qofku markuu mas-uul noqdo oo madaxweyne noqdo oo la doorto, kii doortay iyo kaan dooranba madaxweyne u yahay. Marka shacabku inay wada taageeraan oo saxaan inta qofkaasi sixitaan in la saxo uu ogol yahay. Hadduu iska diido marka waa different story.
Marka anigu safarkayga hadda waan la soo kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ka wada hadlaynana waxay ahayd sidaan isugu soo dhaweyn lahayn dowladda federaalka ah iyo mataqaanaa Puntland, ama qurbo joog ha noqoto ama mataqaanaa maamulka gudaha jooga ha noqotee. Marka waa loo baahan yahay ummaddii Soomaaliya in la isku soo dumo, in la isku soo dhaweeyo, in cooperation ay wada jirto, in la isla shaqeeyo. Puntlandna tradition bay u lahayd arrintaas ah taageerista ummadaha kale oo walaalahena ama gobollada kale oo aan u arkaynay ama landlock oo aan xeeba lahayn sidii loo taageeri lahaa, ama dagaalada sokeeye diiftoodii intuu ku dhacay u baahan in la gacan qabto. Waan xusuustaa berigii Puntland aas-aaskeedii la sameynayay, maamulkii Hiiraan oo Dabageed uu haystay, maamulkii Jowhar oo Maxamed Dheere haystay, maamulkii Baydhabo oo Shaati Guduud haystay, kulli waxay ku xirnaayeen maamulka Puntland oo maadi iyo macnawi taageero ay ka heli jireen. Taasayna ahayd baan leeyahay tii u saamaxday markii la sameeyey dowladdii transitionka ee 2004kii Cabdullaahi Yuusuf iyo Geedi inay iyagoo lug ah dhulka maraya Baydhabo kaga soo baxeen, Xamar imaadeen, Geedi inuu Xamar ka baxay ilaa Boosaaso uu dhul maray. Marka taa waxaa keeni karto silaca looga bixi karaa wada shaqayn, kalsooni. Mujtamaca Soomaaliya kalsoonidii baa dhuntay. Kalsoonidana waxa dhumeeyay waxay tahay dhibaatadii la kala tabanayay oo ilaa hadda laga warwareegayo in xal loo helo, laga warwareegayo in inta face to face Soomaalida isku soo fadhiisato ee runta u wada hadasho, caloosha bannaanka lasoo dhigo.
Maxamed Kaynaan, waa maxay mustaqbalka fog ee ururka BDF?
Runtii anaga ururka BDF de horta missionkeena hadda uu iska cad yahay. Annaga missionkeena madaxweynahana wuu ka hadlay oo saddex qayb ayaa ugu weyn. Mid waxaa weeye dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan qurbaha inay ayaga horta isku xirmaan, number one. Number two, waxay la maqan yihiin dhaqaale iyo maskax iyo tale iyo wax weliba inay waddanka geeyaan. Midda ku xigtana waxaa weeye waxyaabahaas oo dhan sidii Puntland loogu faa'iideyn lahaa dadka kale Soomaaliyeed ama u baahan ama talo u baahan ama wax loola qaban lahaa. Marka horta missionka waa ka marka futureka de ka unbuu daba joogaa oo intaas ayaan doonaynaa sidii aan u xoojin lahayn in aan maaragtay u wadno. Marka hadda waxyaabaha de sanad welina waxaan leenahay oo wax la yidhaahdo annual work plan ama waxaan rabnaa sanadkan inaan qabano. Hadda sanadkan waxyaabaha ugu weyn madaxweynahan uu sheegay oo kolley dib baan dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntland oo dhan ugala socodsiin doonaa oo waxaan rabnaa inaan event weyn ku qabano wadankii aan Garowe tagna. Laakiin futurekeena waxaa weeye un sidii arrimahaas hadda missionka noo ah ama noo taagan oo aan doonayna inaan ku shaqeyno sidaan u xoojin lahayn oo marba tabarteena aan oga kabi lahayn, taa unbaa runtii Muhiimadeenu tahay.
Muhiimaddeenu tahay. Waa tahay, barnaamijki waa gabagabo. Madaxweynaha BDF baan ku soo khatimayaa. Dadku BDF inay iska maqlaan ama Puntland Diaspora Forum waa laga yaabaa, laakiin dee waa urur jiro oo ujeedo fog leh. Warbixinadiina xaggee laga helayaa? Sidee la idinla socon karaa? Xaggee la idinla xiriiri karaa? Waxa cusub aad soo kordhiseen xaggee laga heli karaa? Intaasoo dhanba bal adigoo noo soo koobiya.
Bismillahi raxmaan, waa mahadsantahay horta mar koowaad iyo mar labaadba. Telefishinka Somali Channel waan u mahad celinaynaa waraysigan iyo fursaddan qaaliga ah oo aan kula hadlayno shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland meel ay joogaanba. Ururkani waa urur faracyo leh, wadamo badan buu ka jiraa. Ciddii og iyo ciddaan ogeynba faracyada dadka mas-uuliyiinta ka ah bay horta wuxuu yahay contactiga koowaad waa halkaas. Contactiga labaad website baan leenahay, puntlanddiaspora.org la yiraahdo. Websitekaas baa wixii press releases aan sameynay, wixii mataqaanaa shaqo aan qabanay iyo waxa mustaqbalka aan damacsannahay intaba horta ay ku qorantay. Marka meesha horta koowaad oo lagala soo xiriirayana waa ururka, waa halkaas. Mas-uuliyiin buu leeyahay, mas-uuliyiintiisa iyo magacyadooda iyo contactigoodana meeshaasay ku taxan yihiin. Sida walaalkay Keenaan u sheegay, arrimo mustaqbalka dhow aan rabnay inaan sameyno within this year ayaa jira oo u baahan shacabka inaan haddaba ogeysiino. Tan koowaad waxay tahay arrin ah professional exchange ama ah dadka indheergaradka ah oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka oo qurbaha jooga in intay fasaxyadooda aadi lahaayeen Florida iyo Caribbean iyo mataqaana Yurub iyo meelaha wareegi lahaayeen, in ay fasaxoodii u qaataan dalkii hooyo inay tagaan, qof walba wixii Ilaahay baray inuu usoo faa'iideyo dadkii localka ah. Marka waxaan mataanaynaynaa qofkii takhtar ahaa cisbitaal baan la mataanaynaynaa, qofkii mataqaana police ah police forceka gudaha joogaan la mataanaynaynaa, kii mental health iyo mataqaana addictions iyo wax ka yaqaana, kii engineer ahoo dalkii infrastructureka iyo kusoo saa'idin kara. Marka taasi waxay keenaysaa inuu samaysmo xiriir ama linkage dhex mara dadkii gudaha joogay, ama civil society ha noqoto ama dowlad ha noqoto, iyo dadkii qurbaha joogay oo khibrad la fadhiya, laakiin duruufaha shaqo iyo duruufaha mas-uuliyadda familigooda ka saaran aysan u saamaxayn inay muddo dheer ku maqnaadaan dalkii. Marka waa mashruucaas, waa mashruuc aan damacsannahay sanadka inaan fulino. Conferencegii Puntland Diaspora Forum oo sanad kasta dhici jiray intii hadda ilaa 2008-dii ururka uu jiray, qurbuhu ka dhacay London, Toronto, Minnesota laba goor oo ka dhacay. This year waxaa naga go'an inaan gudaha ku sameyno. Marka Puntland gudaheeda, caasimadeeda Garowe, Ilahay idinkaas ayuu ka dhici doonaa sanadkan, annagoo kaashanayna ururo badan oo maxalli ah oo ay ka mid tahay Puntland PDRC, Puntland Research and Development Center, dowladda Puntland aan kaashanayno, international communitygana aan kaashanayno, taasoo aan doonayna inaan isugu keeno qurba joogtii, civil society gudaha joogtay, isimadii, culimadii, haweenkii, dhallinyaradii iyo dowladdii, si ay masiirkii Puntland ee uga tashtaan. Dowladdan 5ta sano hadda xilka qabatay oon ku faraxsannahay inuu yahay qof annaga cudwi naga ahaa ama founderska organizationka, mudane madaxweyne Cabdiwelina, arrintaasi inaan sidan u garab geli lahayn oo dowladdaas ay u shaqayn lahayd oo development wax ku ool ah ay u gaari lahayd Puntland, daris wanaag iyo nabadna kula noolaan lahayd walaalaha jaarka la ah, dalka Soomaaliyadana loo yegleeli lahaa oo laga wada shaqayn lahaa sidii dowladnimo iyo qarannimo loo gaari lahaa. Taas weeye tan aan damacsannahay. Reportka haddaa fiirisid, waxaa arkaysaa recommendations baa ku qoran ugu dambeeya, pageka ugu dambeeya. Recommendationskaasi waxa weeyaan waa kuwo markaanu tagnay on the ground baahidii jirtay aanu soo aragnay iyo la tashi aanu samaynay, sida Keenaan uu yiri, ama research aanu samaynay. Haddaan in yaroo boobsiisa kaga baxo, hakadkii galay democratization processkii Puntland, waxaan dowladda Puntland oo mudane Cabdiweli oo madaxda ka codsana sida ugu dhaqso badan in arrintaa loo fuliyo, sababtoo ah haddii la sugo, nin walba oo madaxweynaha uu sugo dowladiisa markay dhammaanayso bisha ugu dambeysa uu karifkarifleeyo, democratization process ma dhacay. Waa process u baahan in hadda la bilaabo, sababtoo ah cod la bixiyo oo qof la doorto oo xornimo lagu doorto waxa ugu dambeysay 1968. Dadka generationskayga hadda meeshan jooga ama kuwa maamulka Puntland haya ama federaalka haya ama waqooyi meesha doonaha joogeene waa dhalinyaro laga yaabo ama that time dhashay ama kadib dhashay. Marka democracy wax la yiraahdo iyo doorasho iyo dad shacaba intay cod baxshaan dowladdiina accountable shacabka u noqonaysaa iyo waxaas oo dhan, conceptigaas oo dhan waa naga maqan yahay. Qurba joogtu marka waxay diyaar u tahay oo BDF ay kow ka tahay inay la yani garab gasho dowladda Puntland, garab gasho dowladda federaalka ah, ee ku saacido sidii doorasho xora loo gaari lahaa Puntland after 5 years, federaalkuna 2016, which is unlikely in doorasho xora ay ka dhici karto Soomaaliya, realityga jirta on the ground inagoo ujeedna. Taas waa mid oo waxaan ka codsanayna Puntland. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in la xoojiyo amniga jira. Ma aha amniga jira marba inuu setback ku dhaco. Dadku Soomaaliyeedna inay nabad ku wada noolaadaan. Dagaal waan ka soo noolaanay, qof ku dhinta wiil ku dhasho, ku dhinta maa wiil kuma dhasho. Yacni disputes waxaa jira marka qaarkood deegaano ah. Soomaalida weligood ba ceel iyo resourceka isku dili jireen, wada hadal iyo geed hoostiisa ku dhamaysan jireen. Taasna waa la xallin karaa baan aaminsanahay. Waxaan kaloo ku dhiirigelinaynaa Puntland, dowladda maanta Cabdiweli uu gacanta u qabtay, developmentiga inay gacanta saaraan ama focuska saaraan, ama education ha noqoto ama health ha noqoto ama infrastructurekii oo aas-aaska wax walbo development oo ah in la soo nooleeyo, bridgeyadii, wadooyinkii, mataqaana cisbitaaladii in la dhiso, iskuulaadkii. Waad arkaysaa jaamacado badan oo furan, laakiin realityga marka la yiraahdo Soomaaliya jaamacadaha maanta ka jira waxyaabaha lagu soo baranaya maaha wax qofkii isla markiiba shaqo ku heli karo. Marka dal dhismaya weeye, waxyaabaha trade-ka oo gacanta wax laga qaban karo, dalka dib dhiskiisa iyo small industry wax ka qayb qaadan kara in xoogga la saaro. Binaaxiyadda dowladda federaalka ah waxaa muuqata inay gabtay doorkii laga rabay. Waa dowlad federaal ah, way ku dhaarteen, kitaab bay gacanta ku saareen inay systemka ku shaqaynayaan. Waxaa muuqata marka dowlad waxay u shaqaynayaan mindsetkii dowladihii ugu dambeeyay dictatorshipka ahaa. Qofku madax baad noqotay, adaa meesha amar ku taaglaynaya. Xataa iska daa inay regionskii memberska ka ahaa federal stateka la shaqeeyaan, waxaad arkaysaa disconnection inuu jiro ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, baarlamaankii iyo mataqaana saddexdii level oo mataqaana dowladda u kala qaybsaneed. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dalka haya in uu shir degdega isugu yeero dhammaan dadka fuliyey shuruudaha regional statekii Soomaaliya laga rabay sida constitution ku qoran, masiirka ummadana ay ka tashtaan sidii doorasho xalaal lagu gaari lahaa, si resourceska waddanka soo geliyo magaca Soomaaliya lagu soo qaaday loo wada sheergareyn lahaa, si ciidan beeleed baan u jeednay, ciidan loo siman yahay oo Soomaali ka wada dhex muuqato oo soo celin kara law and orderkii Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa. Arrimahaas oo dhan federaalkan ka codsanayna inay sameeyaan. International communityga mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda saaran waxay tahay, Soomaaliya uma baahna in spoon inta wax lagu qaado afka loo geliyo. Soomaali awood bay u leedahay, dhibaatooyinkoodana way xalisan kartaa. Inay Soomaali loo madax banneeyo inay aayahooda iyo masiirkooda ka tashtaan, wixii resource iyo deeq iyo yani ma taqaannaa lagu yegleeli karana lagu taageero si dowlad loo helo. Maxaa yeelay dowladda maanta xilka haysa waan ognahay infrastructure gacan kuma hayso, ciidanka mushaahar ma siin karto. Marka intay ka gaarayso Soomaaliya inay generate garayso taxationkeedii iyo waxeedii dib u soo celiso, in la wado caawimaado, laakiin caawimaadu ay noqoto mid loo madax banaynayo dowladuhu inay dadkooda maamushaan.
Waa tahay Faarax, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waqtigoo nagu yar aawadiis dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka. Daawadayaal, waa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka waan maanta kaga hadlaynay arrimaha Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa ururka BDF, Puntland Diaspora Forum, madaxweynihiisa Faarax Ow Cismaan iyo Maxamed Cismaan Minjiino oo ka mid a guddiga fulinta xubinka ah, Maxamed Keenaan isna xubinka ah, ayaa barnaamijka ila falanqeynayay. Intaan barnaamij kala mid ku kulmayno, daawadayaal, waa anigoo idin leh Cawi Nuur Shiro. Barnaamijka idiin xiriirinaya barnaamij soo saaruhu waa Siyaasi Ciise Alax. Dhinaca farsamada iyo soo saarista waxaa iska lahaa oo kale Maxamuud Cali Xuseen oo loo yaqaano Isma. Aniga iyo martideedaba, daawadayaal, waxaan idin leenahay intaan barnaamij kala mid ku kulmayno, nabadgelyo, amaano Allah iyo nooli kulantay.